Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Maanta waxaan idiin soo gelinayaa cashirkeenii A1-ka ama buugga koowaad, unitka shanaad J, qaybta ugu dambeysa insha Allah. Unitka lixaad bisa buuggan ka dhiman haddaan qaybtan dhameyno. Maxaan baranayaa? Zaman zaman waa waqti. Unitkan dambe zaman oo ku saabsan yahay. Özel günler, özel günler waa maalmaha qaaska ah, sida maalmaha ciidda ah, maalmaha wadanka oo milletiga, yani wadanka laga dabaaldego, yani xornimada xeebaha oo la xuso. So grammarka isticmaalaynana waa dir iyo den beri, dir iyo den beri. Cashirkan wuxuu buuggan, micnaha unitkan isaga dhan isagoo 2 saac soconayo ku jira. Hadda kahor aan soo geliyey, aan boobsiinayay. Grammarkiisana wuu ku jiraa, qofkii u baahan qaybta grammarka u tagi karaa oo dil bilgisayar bis ku qoran yahay. Cashirkan waa cashirkii 75aad saan jeclahay. Kow waan kasoo bilaabay ilaa 75 aan maraynaa cashirka caadiga ah oo A1-ka ah. Grammarkan waxaan maraynaa buugga labaad ee A2-ga, cashirka 35aad ama 34aad meelaha aan jeclaa inaan marayno. So fadlan haddii grammar kugu cuslaado, qaybta dil bilgisayar tag, channelka gal, playlistiga tag, Turkish grammar meesha ku qoranta, cashirka koowaad kasoo bilow ilaa cashirka 15aad waa A1-ka. Cashirka 16aad ilaa 35 waa A2-ga buugga labaad. Qofkii buugga u baahan, linkiga ardaydu isoo weydiiyaan buugga u baahana, yani linkiga hoosaan soo dhigaa, ku dhufo. Markaa ku dhufatid wuxuu ku tusayaa buugaagta dhan: A1, A2, B1, B2, C1. A1 haddaa u baahanta, A1 aa soo degsanaysaa. A1 markaa ku dhufato wuxuu ku tusayaa çalışma kitap iyo dersi kitap iyo diliimaha audienciga, saddexda waa soo degsanaysaa. Çalışmaha waa laga shaqeynaa. Hadda kahor video aan ku tusaa jira qaabka loo soo degsado iyo qaabka çalışmaha looga shaqeeyo. Soo hob qofka cashirka la socdo uu dareemaya insha Allah. Cashiradana cashirkan waxaa ka heli kartaa markaa dhex gashay channelka, maxaa la dhahay, playlistiga Turkish meesha ku qoranta Turkish. Markaa ku dhufata cashirka koowaad ilaa 70 iyo waxaa ku jira shan, 75 cashir aa ku jirta yani. So meeshaa ka heli kartaan cashirada insha Allah. Cashiro kale xitaa way ku jiraan oo iska dhedheeriyo, yani bilaha iyo waxyaabaha. Waa kaasaa. Marka insha Allah cashirkeena bilaabanayna. Üç gündür, üç waa saddex, gün waa maalin. So üç gündür 3 maalmood. So marka dir iyo den beri iyo dir insha Allah ayada markaan qaybta grammarka tagnaa si fiican ugu sharxi doonaa. So üç gündür, üç gündür waa 3 maalmood. Beş aydır 5 maalmood, maxaa la, 5 bilood, sorry. 2000'den beri laga soo bilaabo 2000. 2000'den beri. So den beri waxaa loo isticmaalaa marka waqtiga bilowgiisa aa garanaysid, yani waqtiga xilliga zamaanka xilligu soo bilowdo marka aa garanaysid ayaa den beri la isticmaala. Laga soo bilaabo bishii labaad, laga soo bilaabo sanadkaas, laga soo bilaabo sanadkan, yacnaha bishii koowaad oo kaleeto. Laakiin dir waxaa la isticmaalaa markii aadan garanay xilligu timeka bilowdo, laakiin aad yacnaha imagine ahaan aa haysid, masala 2 bil, hal bil, 3 bil, 5 sano inay wax yihiin, laakiin exactly xilliga uu soo bilowdo mataqaana, diraa la isticmaalaa. Laakiin den beri maxaa la isticmaalaa? Markaa taqaanid waqtiga xilliga uu soo bilowdo zamaanka yaqaan. So 2000 laga soo bilaabo waxaa taqaanaa xilligu soo bilowday. So 2000'den beri. 7 yıldan beri laga soo bilaabo sanadii toddobaad, 7 yıldan beri. Sabahtan beri laga soo bilaabo saakay. Sabahtan beri marka iyadoo jumla ah, sabahtan beri laga soo bilaabo saakay açım waan baahanahay, ilaa saaki waan baahanahay, saaki baahida haysa ilaa hadda haysta yani. Üç gündür İstanbul'dayız, 3 maalmood ayaan Istanbul joognaa. Üç gündür İstanbul'dayız. 5 aydır Türkçe öğreniyorum, 5 bilood ayaan waxaan baranaya af Turkiga. 5 aydır. Laakiin haddii aad micnaha xilliga soo bilowda aad rabtid inaad qof ku sheegto, waxaad dhihi kartaa masala Şubattan beri Türkçe öğreniyorum. Şubattan beri Türkçe öğreniyorum. Laakiin hadda maxaa dhahaysaa? 5 bilaan bartaa. 5 aydır beri, aydır beri, sorry, 5 aydır Türkçe öğreniyorum. 5 bilood ayaan waxaan baranaya luqadda Turkiga. 2000'den beri yurt dışında yaşıyorum. Ilaa 2000, laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda yacnaha waxaan ku noolahay dibadda. Yurt dışında waa wadanka dibaddiisa yani. So 2000'den beri yurt dışında yaşıyorum, waxaan ku noolahay wadanka banaankiisa. Hazırlık çalışması qaybtan marka aşağıdaki çeşitli önemli günler, micnaha maalmo kala duwan oo muhiim ah. Siz hangilerini kutluyorsunuz? Adinka maalmahee ayaa dabaaldegtiin? Masala maxaan dhihi karnaa maalmaha dabaaldegana iska tataaban kartaa, wax dhiba male. So evlilik Evlilik yıl dönümü waa maalmaha, maxaa la dhahaa, qofku markuu guursado, yani sanad kasoo wareego kale, maxaa la dhahaa, sanad guurada guurka. Ha, evlilik yıl dönümü, sanad guurada guurka. Doğum günü ma dhalashada, marxab birthday marka la dhigto, yacnaha maalinta dhalashada. Kadınlar günü maalmaha dumarka ama maalmaha haweenka. Analar günü maalmaha hooyooyinka. Babalar günü maalmaha aabayaasha. Sevgililer günü maalmaha jacaylka, maalinta jacaylka oo kaleeta yani. Öğretmenler günü maalinta macalimiinta. So maxay xusaan? Maalinta guurka, maalinta dhalashada, maalinta haweenka, maalinta hooyada, maalinta aabaha, maalinta jacaylka iyo maalinta macalimiinta. So marka anaga maxaa xusnaa oo kale? Wixii aa xusnaa ka qaadan karnaa. Maybe aaba ma xusno, hooyo ma xusno, waxaan dhan waxaa xusno maba ogiba. Hadda Soomaalida laga yaaba maybe inay hadda u dabaaldegaan waayahan dambe, laakiin micnaha just waxaa laga wadaa adiga waa just, maxaa la dhahaa, aqoon kororsi. Maalmehee u dabaaldegteen waa hoosa ka xariiqaysa maalin hebel. So lambarka labaad tegaynaa. Hangisini ne zaman söylüyoruz? Kee ama goormee ayaan dhahnaa eşleştirelim, aan koobin gelinaya eşleştirelim. So maxaan sheegaynaa maalmahan, micnaha masala evlilik yıl dönümü, maalinta maxay ahayto guurka, maalmihii guurka, xusida maalmaha guurka, maalinta guurka. So maxaan dhihi karnaa waa maalmahee? Jumlada sii gelinaa marka. Öğretmenin günüsü kutluyoruz, waxaan u dabaaldeganaa maalinta macalinimada. Ellerinizden öpüyorum, waxaan shuminaa gacmaha. Marka macalimiinta ma aha, soo maha? Then maxaan tegaynaa sevgilim seni çok seviyorum, jacaylkayga waan ku jeclahay. Günümüz kutlu olsun, micnaha maalin jacaylka oo wanaagsan, yani happy, maxaa la dhahaa, maalin jacayl, maalin jacaylka wanaagsan, masala ciid wanaagsan meesha ka dhahan. So qaybtaana waa maanta sevgililer günü. Tan kalean tegaynaa haddana. Birliktelinisinin ömür boyu devamını diliyorum, yacnaha noloshaada inta ka dhima cimri dheer aan kuu rajeynaa. Qorme qofka saas la dhahaa waa marka dhalashadiisa, soo maaha? Biricik babama sevgililerimi, biricik babam macnaha aabahayga booska koowaad. Biricik yani bir waa kow, so biricik babama aabahayga koowaad, yani qofkaaga oo lambarka koowaad kuugu jiro. Sevgililerimi iyo maxaa la dhahaa dadka aan jeclahay, waa maalinta aabayaasha, soo maaha? So anneciğim maalinta hooyadayda. Anneler günü kutlu olsun, maalinta hooyooyinka oo wanaagsan. Her zaman senin küçük bebeğinim, markasta waxaan ahay cunugaaga yarkaa. So maalintaas waa maalinta hooyooyinka. Sağlıklı, mutlu, nice uzun yıllar, waxaan kuu rajeynayaa sanado dheer oo caafimaad leh, sanado dheer oo caafimaad leh. Gorma qofka la dhahaa? Maybe baabaha waa la dhahaa. So haddana maxaa imaaneynaa lambarka ugu dambeeya? Saygılar kendileri sağlıklı veya mutluluk dolu bir gelecek diliyorum. Micnaha waxaan kuu rajeynayaa caafimaad iyo farxad aad u badan ilaa inta noloshaada ka dhiman, yani maalinta haweenka, ayaduna waa maalinta haweenka. So waan isku aadinaynaa insha Allah. So maxay noqonaysaa qaybtan koowaad? Evlilik yıl dönümü, maalinta loo dabaaldego, yani guurka, sanad guurada oo guurka. Waxay noqonaysaa waa J, birlikteliğimiz, micnaha birlikteliğiniz, yacnaa wadajirkiina, ömür boyu inta cimrigiina ka dhiman, devamını diliyorum, micnaha waxaa inay rajeynaya, micnaha cimrigiina inta ka dhiman farxad aan inay rajeynaya, inaa noloshiina cimri dheer aan inay rajeynaya kusii wada noolaatiin yani. So maxaan ka dareemaynaa halkan inay tahay maalinta guurka, because waa maalin wada jira, soo maaha? Birlikte, birlikte waa wada jir. Okay, doğum günü, doğum günü waa maalinta dhalashada. So doğum günü goormee noqon kartaa? Doğum günü mesela sağlıklı, mutlu, nice uzun yıllar waa tan. Marka waxaa ku rajeynaya caafimaad iyo farxad sanado dheer, because aad ku gaartay yacni intaad nooshahay, yani nolol dheer. Marka qofka oo yacnaha soo lama dhaho happy birthday oo kaleeto. So maxaan ku rajeynayaa caafimaad iyo maalmo dheer inaad sii noolaato, yani waqti dheer inaad sii noolaato, caafimaad, sağlıklı, mutlu farxad, nice uzun yıllar iyo maalmo wanaagsan, macnaha sanado qurux badan inaad sii noolaatin. Okay, maxaan tegaynaa haddana Kadınlar günü, maalmaha haweenka, maalmaha haweenka. So maalmaha haweenka waa maalmahee? Waa tanaha ayadana waa F. Saygıdeğer xushmad, Kadınlara sağlıklı, maalmo haween oo caafimaad qaba, veya mutluluk, farxad, mutluluk dolu, iyo farxad buuxda, bir gelecek diliyorum, iyo micnaha inta ka dhiman noloshaada, yani inta ka dhiman noloshaada, mustaqbalkaada, waxaan kuu rajeynayaa farxad iyo caafimaad. So maxay noqonaysaa? Kadınlar Günü, maalmaha haweenka. Anneler Günü, maalmaha hooyooyinka. Waa tanaa marka. Anneciğim, Anneler Günü kutlu olsun. Her zaman senin küçük bebeğim. Markasta waxaan ahay cunugaaga yarka ah, because markasta hooyada agteeda maxaa ka tahay? Yani baby yaroo hadda dhashto kale. Okay, Babalar Günü, maalmaha aabayaasha, maalinta aabaha, maalinta aabaha. So maalinta aabaha maxay leedahay? Biricik babam sevgilerim, yacnaha aabahayga qaaliga ah ee lambarka koowaad yani igu jira, aabahayga koowaad, yacnaha macnaha qofka markasta number one kuu ah, because aaba waa qaali, soo maaha? Okay, haddana Sevgililer Günü, maalmaha jacaylka. Sevgililer Günü maxay noqonaysaa? Sevgilim, jacaylkaygii, seni çok seviyorum, adiga aadan ku jeclahay. Günümüz kutlu olsun, maalmo wacan oo caafimaad qaba. So maxaan dhahaynaa? Sevgililer Günü. Öğretmenler Günü. Öğretmenler Günü waa tee? Waa A. Öğretmenler Günü, sorry, Öğretmenler Günü waa A. Öğretmenim, macalinkeygiyo, gününüzü kutluyoruz, waxaan u dabaaldegaa maalmahaada. Ellerinizden öpüyorum, waxaan shuminayaa gacmahaaga, yacnaa macalinkaada wax kusoo baray waa waalidka oo kale, soo maaha? Soo qaybtaana bobsiina akhrina insha Allah, saacadina dheeraatana marabin. Ukumaha waa qaybta akhriska. Aşağıdaki başlıklara uygun metinlerini yerleştirin. Sheekadan akhrinaynaa, kadib kuwaana ciwaan uga dhigaynaa. Soo Evlilik Yıl Dönümü waa maalinta micnaha guurka marka loo dabaaldegayo. Anneler Günü, maalinta hooyooyinka. Öğretmenler Günü, maalinta macalimiinta, iyo Doğum Günü, maalinta doğum günü, maalinta dhalashada. Soo ciwaan title aan laga rabaa inaan uga dhigno title. Okay, so qaybtaan aqrinaa, marka aqriyo kadib kabacdi qaybtu qaadana waa sheekadan ka fahmaynaa. So maxaan leenahay? Türkiye'de, wadanka Turkiga, Mayıs ayının, bisha shanaad ee May, ikinci Pazar Günü, maalinta labaad ee Axadda ah, Anneler Günü'dür, waa maalinta hooyooyinka. So maxaan ka fahmaynaa Anneler Günü inay tahay. Biz Anneler Günü'nden önce, anaga maalmaha hooyooyinka ka hor, annemize, hooyadeena, bir hediye alıyoruz, waxaan usoo iibinaa hadiyo. Inta maxaa ka arkaysaan? Wiil iyo gabar hooyadooda yacnaha oo flower wax u keena, habsiinayo. O gün, maalintaas, annemize, hooyadeena, çiçekler, flowero ama ubaxyo, ile hediyelerimizi, iyo hadiyooyinkeena, veriyoruz, ayaan siinaa, yani hadiyaashii iyo flowerada usoo iibiyeen. Sonra, kabacdi, annem, hooyadeena, babam, aabaheena, ile hep beraber, iyo dhammaanteena wadajir, yemeğe gidiyoruz, waxaan aadnaa cunto, inaan cunto soo cunay yani banaanka. Yemek yedikten sonra, marka cuntada cuno kabacdi, anneannemi, ayeeyadeena oo hooyo dhashay, macnaha anneannemi, ayeeyadeen macnaha oo hooyo dhashay, babaannemi, iyo ayeeyadii hooyo aabahayga dhashay, ayeeye aaba dhashay, ayaduna waa hooyo, soo maaha? Ziyaret ediyoruz, ayaan soo booqanaa. Onların, ayaka waa macnaha ayeeyooyinkaas, da Anneler Günü kutluyoruz, Anneler Günü'nü kutluyoruz, ayagana waxaan ula dabaaldegnaa maalinta hooyooyinka, maadaama hooyooyin yihiin yani. Ve hediyelerini veriyoruz, waxaana siinaa hadiyooyinkooda, yacnaa usoo iibinay. O gün, maalintaas, herkes, qof kasta, çok mutlu oluyor, qof kasta aad ayuu u farxaa. So maxay noqonaysaa? Anneler Günü. Anneler Günü waa kan, waa sheekada koowaad, yani wanaanka wada sheekada koowaad, Anneler Günü. Okay, kana aqrinaa haddana. Axmed ile ben, Axmed iyo aniga, 3 yıldır evliyiz, waxaan isqabnaa 3 sano. Biz, anaka, her yıl, sanad kasta, evlilik yıl dönümümüzü dışarıda kutluyoruz, micnaha sanad guuradeena oo guurka waxaan ku dabaaldegnaa banaanka. Dışarıda kutluyoruz waa dabaaldeg, kutlamak. O gün, maalintaas, birbirimize, si wada jira, yani hediyeler alıyoruz, ayaa waxaan usoo iibsanaa hadiye, yani qofba qof oo hadiye usoo iibiya. Masala gabadha ninkii hadiye usoo iibinaysa, asna hadiye usoo iibinaya. So birbirimize hediyeler alıyoruz, waxaan soo iibsanaa si wada jira, hadiya usoo wada iibsanaa.
Dışarıda güzel bir yemek yiyoruz. Banaanka waxaan kasoo cunaa cunto aad u wanaagsan. Ve eğleniyoruz. Waan iska soo baashanayna banaanka. Bu sene sanadkan yıl dönümümüzü, macnaha sanad guuradeena, evde kutluyoruz. Guriga ayaan ku dabaaldegaynaa. Çünkü sababtoo ah bir ay sonra hal bil ka bacdi bebeğimiz doğuyor. Cunugeena ayaa dhalanaya. Bebeğimiz doğuyor. Cunugeena ayaa dhalanaya. So meesha waxaan ka fahmaya inay tahay evlilik yıl. Evlilik yıl dönümü. So sheekada labaad waxay noqonaysaa evlilik yıl dönümü. Two aan ka wadaa yani. Okay, sheekada saddexaad. Sheekada saddexaad maxay noqonaysaa? Biz anaka ilkokul, iskuulka micnaha oo ah lower classeska la dhahaa, ilmaha class 3, class 2 meelaha. Biz ilkokul birinci sınıftan beri, ilaa laga soo bilaabo iskuulkeena oo lower primary, macnaha class 1ka, sınıf birinci sınıf waa classka koowaad, sınıftan beri laga soo bilaabo classka koowaad, her 24 Kasım 24ta bisha November Öğretmenler Gününde öğretmenimize küçük, yacnaha maxaa la dhahay, macalimiinteena maalinta macalimiinta, macalimiinteena öğretmenimize küçük çeşitli hediyeler alıyoruz. Hadiyooyin yaryar oo kala babedelan, çeşitli waa kala babedelan, hediyeler alıyoruz ayaan usoo iibinaa. Ya da marka qaarna ama bütün sınıf ama fasalka dhan para topluyoruz ayaan lacag iska aruurinaa. Para toplamak waa lacag aruurin yani. Ve büyük bir hediye alıyoruz. Waxaan usoo iibinaa hal hadiyo weyn. Biz anaka öğretmenimize macalimiinteena, macalinkeena, biz anaka öğretmenimize macalinkeena çok seviyoruz aad ayaan u jecelnahay. Çünkü sababtoo ah o asaga bize anaka her gün maalin kasta yeni bir şeyler öğretiyor. Wuxuuna baraa wax cusub, yacni macalinkaada maalin kasta cashir uu ku dhigayo soma. So waa öğretmenler günü. So kan maxay noqonaysaa? Üç aan ka wada üç. Qaybta sheekada saddexaad doğum günü la dhimanba. Doğum günü waa kan u dambeeya. So inta imaanay ben aniga Gözde doğum günüm 27 Aralık'ta bisha 20, micnaha dhalashadaydu waa maalinta 27da bisha December. Aralık waa December. Senelerden beri sanado farklı yıllardan doğum günü partisi yapıyorum. Sanado badan oo kala duwan, yani sanado badan, senelerden beri sanado badan, farklı yerlerde meelo kala bedelan, doğum günü partisi yapıyorum ayaan xafladeeda waxaan ku dhigtaa meelo kala bedelan. Bazen mararka qaar kafede meesha kafeega oo lagu cabo maqaayadahan ku dhigtaa. Bazen restoranta maqaayadaha cuntada. Kafeda waa meesha kafeega lagu cabo, restaurant waa maqaayadaha waaweynka ah. Bazen mararka qaarna evde doğum günümü arkadaşlarımla kutluyoruz. Marka qaarna guriga ayaan saaxiibadeyda kula dabaaldegaa yani doğum günigayga. Bazen mararka qaar onlar ayaga beni aniga şaşırtıyor ayay micnaha surprise ii sameeyaan yani. İş yerime meesha shaqadeyda geliyorlar ayay imaadaan. O gün maalintaas hep beraber pasta kesiyoruz. Si wada jir ayaan waxaan u wada jarnaa maxaa la dhahaa keega. Ben aniga mumları üflemeden önce intaanan shumaca afuufin ka hor, mumlar waa shumacyada, dilek diliyorum waxaan akhriyaa macnaha dilek diliyorum masala happy birthday, happy birthday yani kuwa laga wadaa. Sonra sohbet ediyoruz. Kabacdi waan wada sheekaysanaa. Ve eğleniyoruz waan wada baashaanaa. Biliyorum waan ogahay her sene sanad kasta yaşlanıyorum inaan sii weynaanayo. Ama laakiin bugünü maantan arkadaşlarımla saaxiibadeeda beraber geçirmek beni mutlu ediyor. Ama maanta inaan saaxiibadeyda la qaato yacni saaxiibadeyda beraber geçirmek, geçirmek waxaa la dhahaa inaad waqtiga la qaadatid, beni mutlu ediyor aniga aad iiga farxinaysa yani beni mutlu ediyor ayaa aniga iga farxinaysa. So kan maxay noqonaysaa? Doğum günü waa lambarka afraad. Doğum günü yani doğum günü. I hope inaa fahanteen. Marka sheekadan waa ka shaqeynana, waa boobsiinaa insha Allah. Metinlerin hangi sorular cevaplar var. Kuwa maxaa laga rabaa? Kii ku jira inaan ishaareed la yeelin, inaan sas micnaha sana saarayna yani tick kii ku jira tick. So maxaa la Anılar Günü ne zaman? Anılar Günü ne zaman ma soo qaadanay? Anılar Günü nereye? Anılar Günü haa waa soo qaadanay. Mayıs So maxaan dhahaynaa? Var. Var. Ahmed ile eşi ne zaman evlendi? Ne zaman evlendi? Ne zaman evlendi waa barna, soo maaha? So ne zaman evlendi ma naloo sheegay? Ahmed ile ben 3 yıldır evliyiz. Markay isguursadeen noloma sheegin. Waxaa naloo sheegay keliya inay 3 sano isqabeen, laakiin xilliga ay isguursadeen micnaha noloma sheegin. So jawaabtan maxaan dhahaynaa? Kuma jirto, waa ka gudbaynaa ama saana dhihi karnaa, yacnaha dash kuma jirto, yacnaha dash kuma jirto. Maxaa imaana? Üç. Öğrenciler öğretmenlerini neden seviyor? Maxay ilmaha u jecel yihiin macalinkooda? Way ku jirta, soma? Because maxay dhaheen macalinkeena meeshaan dhaheen waa kan ahaa: Biz öğretmenimizi çok seviyoruz çünkü o bize her gün yeni bir şeyler öğretiyor. Maalin kasta wuxuuna baraa wax cusub. So neden ay u jecel yihiin way ku jirtaa ayadana. Maxaan dhahaynaa? Var. Göz dönümü nerede kutluyoruz? Intee ku doğum günüga intee ku dabaaldegtaa? Way sheegtay, soma? Doğum günü maxay dhahdeen? Micnaha waxaa ugu soo laalaabaan inaan fahansiiyo. Aralıkta waa iska dhaaf. Nereler macnaha senelerdir sanado, senelerden beri sanado badan laga soo bilaabo. Farklı yerler doğum günü partisi yapıyorum. Bazen kafeterya, restoranda, evde arkadaşlar kutluyoruz. Marna maxay dhahday? Iş yerime. So way noo sheegtay, somaan? Meesha oo yacni ay ku dabaaldegaan waa naqaan. So maxaan dhahaynaa kan? Var. Sorry, yani tigan ka wade. Var yani way ku jirtaa. Okay, then maxay dhaheen? Gözde. Gözde waa qof magaceed yani. Gözde kaç yaşında? Ma naloo sheegay intay jirto? Noloma sheegin aan umalaynayo, because maxay dhahday? Xilligaana dhalashadeeda noqonaysaa. Ben mumlemidan. So xilliga dhalatay noloma sheegin. Xilliga dhalato waa naloo sheegay. Maxay dhalatay 20 iyo maxay ahayd iyo 20 iyo maxaan dhahay toddobada ay dhalatay. So xilliga dhalata waa naloo sheegay. Kaç yaşında noloma sheegin. Sorry, meeqa sanay jirtaa nala dhahay. Kaç yaşında ma naqaano. Kaç yaşında nooma sheegin. So maxaan dhahaynaa? Ma naqaano. Dan maxay dhahayn? Öğrenciler ardayda kaçıncı sınıfta? Way noo sheegeen, soma? Birinci sınıfta. Hadda meeqa sınıfta dhigtaa? Maxaan dhahay? Kasoo bilaabato biz ilkokul birinci sınıftan beri laga soo bilaabo maxay ahayto galaaska koowaad ee iskuulka, fasalka koowaad. So inta ay hadda dhigtaan, fasalka hadda dhigtaanna looma sheegin. So ma naqaano fasalka hadda dhigtaan, ma naqaano. So ardada maxaan ku ogaanaynaa? Because ma noo sheegin. Maxay dhaheen? Biz ilkokulda birinci sınıftan beri laga soo bilaabo fasalka koowaad. Her 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde öğretmenimize küçük ve cesetli hediyeler alıyoruz. So nolooma sheegin xilliga ay micnaha galaaska hadda ay yihiin, ma naqaano, laakiin laga soo bilaabo fasalkaasay dhaheen, yani laga soo bilaabo. So maxaan dhahaynaa? Ma naqaano. Ahmed ile eşi, Axmed iyo xaaskiisa, bu sene evlilik yıl dönümlerini nerede kutluyor? Waa naloo sheegay, soma? Because maxay dhahay? Gurigan ku dabaaldegaynaa sababtoo ah waa babygana cusubaa imaanaa. Bu sene yıl dönümümüzü evde kutluyoruz çünkü bir ay sonra bebeğimiz doğuyor. Maxay dhahay? Sanadkan waxaan ku dabaaldegaynaa guriga sababtoo ah bil ka bacdi cunugeena ayaa dhalanaya. So waa ku jirtaa marka var. Var. So intaana kusoo gabagabeynaa cashirkeena. Inaa sii badiyo ma raba, aa ku caajistiin. I hope inaa fahanteen. Marka qaybtaana rabaa idinkana inii diro. Ya siz maxaa la dhahay? Siz doğum gününüzde neler yapıyorsunuz? Anlatın. Sharax oo noo sheeg yani maalmaha oo dhalashadaada maxaad samaysaa, maalmaha dhalashadaada maxaad samaysaa. So qof kasta maalinta hadduu dhalasho dhigto hoosaa kusoo qor, hadduusa dhigan xitaa just soo qor, because waxaa uga baahan anaga waa af Turkiga, yani af Turkiga unbaa uga baahannahay. Anigana beri insha Allah wax yaraan idiin qoraayo, because waa iska just konuşma oo kaleeto, waa lagu dhihi karaa xitaa isma lagugu keeni karaa. So insha Allah soo try gareeya waxa aad dhigatiin, yani maalintaas waxa aad samaysid, because halkaana ku qoran tahaba. Inta dad cashirka la socotaad fahantay just oo fikrad ka qaadatid, waa qori kartaa. Maalintaasaan dhashtay, maxay ahayd, halkaasaan ku dabaaldegaa, asxaabteyda ii imaadaan iyo maxaa la familigayga, walaalahayga, waalidiinteyda, waa isla dabaaldegnaa, shumacaa afuufaa, maxaa dance aan ciyaarnaa, waxaad samayn kartid yani. Waan banaanka aadnaa, shaleemaan aadnaa, waan soo wareegnaa, restaurantiga aadnaa.
Just meesha aad ku dhigatid oo kaleeto, waxyaabahaas ka hadlaysa. Marka insha Allah, I hope inaa cashirka fahanteen. Waan boobsiyey, sorry, waxaan isdhahay waqtiga ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, anaga ilaaba subscribe. Haddaa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Video haddaa ka heshid, like saar, asxaabtaada la share garee soo uga faa'iidaystaan insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Görüşmek üzere.